Libaax waxaa baytama wiil basar laysku ammaaniyo baab qurux adigaa leh ilaa bilcilada bilaada laga baadigo bilcilada bilaada laga baadigo bilcilada bilaada laga baadigo.
Bulshadiyo barbaharta u biliicsamow barqabkiyow adaan baadi
Ku jire baar habroode adaab baadi gobkugu jire.
Bulshadiyo barbaharta u biliicsamow barqabkiyow adaan baadi
Ku jire baar habroode adaab baadi gobkugu jire.
barqabkiyow bilaada laga baadi
Qurux haween ragba biyay baqayla garo dhaqayno
Dodaynoo ballana birmadkaygow ihano dantayinoo ballana.
You can ask them these questions.
Yeah, Bashir.
Yeah. I got to know, how do you say hello in Somali?
See tahay? Ah,
We got her to stamp on me. I already did it. She just wanted to ask the question.
Yeah, I'll put
Oh, you got to answer it?
See tahay, which just means how you doing?
I'm sure they could understand.
Og tahay.
You wanted to know how to say hello.
Hello.
Who was the, do you know the answers to these two?
Who's the first mayor of Columbus?
Mm-hmm.
Who's the Michael Coleman, was it?
First mayor?
Yeah.
That probably is not Somali, right?
Definitely not.
Yeah.
So
They ask how much they get paid.
Yeah. Oh, yes.
I think they pay most of the group, but the big item Justin
Somalia, yeah, he's 70 years old. Yeah.
International Community Festival oo ay soo qabanqaabiyeen dadka reer Columbus oo iskugu imaanayaan communityyaasha kala duwan ee degan magaalada Columbus, Ohio, kuwaasoo kor u dhaafay 100 iyo xoogaa. Waa festival la qabanayo 100 sano ku dhowaad oo run ahaantii ay kasoo qayb galaan communityyaasha kala duwan ee Soomaalida, waxaan leeyahay communityyaasha kala duwan ee ku nool magaalada Columbus. Halkan oo ay ka samaynayaan performance, ay soo bandhigayaan dhaqamadooda, ay soo bandhigayaan maaragtay historygooda iyo culturekooda iyo taariikhdooda. Waxaa marka meeshan maanta isku soo qaban qaabiyey dhinaca Soomaalida oo boothka u sameeyey dhinaca Soomaalida oo isku soo dubarday Faisal Fletcher oo meeshan nala jooga oo ah attorney la shaqaynaya Soomaalida ilaa 1996-dii, kana la shaqaynayay xagga maaragtay u dooda xuquuqda dadka shilalka gala, dad shaqadaas oo maaragtay run ahaantii takhasus uu ku leeyahay 30-kii sano ugu dambeysay kusoo takhasusay. And Faisal, thank you very much for doing this thing. And what makes you do this thing? And how did you come about?
Well, I've been representing Somali immigrants here in Central Ohio for approximately 15 years. During my time period of representing the immigrants, they oftentimes would express to me their fondness for education and also the fondness for soccer and athletics. We were trying to find a way to pay back to the community. I've represented thousands of Somali immigrants. We wanted to do something to give back, and we came up with the idea of forming Somali Pride. Our main objective with Somali Pride is to raise money for academic scholarships and also to sponsor different athletic teams and some athletic scholarships as well. We've been doing this for about 3 to 4 years now, and it's very exciting. It's a lot of fun. We do a big part of the graduation night that they have for Somali Can, giving out, well, we did 8 scholarships last year. We also sponsor a lot of the soccer tournaments that Somalis have. And it's just something that we feel that we want to do in order to give back to the community.
Thank you so much, Russell. And Sida aad arkaysaan, Russell waa ninka soo qabanqaabiyey in buudkan gadaasheeda taagan la sameeyo oo run ahaantii calanka ay ku dhegan yahay Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan funaanadahan inuu soo sameeyey aan qabno annaka. Waxyaalo badan uu sameeya Russell. Wuxuu ka qayb qaataa communitiyada Soomaaliyeed waaxyaheeda kala duwan oo dhan, oo ay ka mid tahay maaragtay xagga sportiga Soomaaliyeed. Run ahaantii qayb weyn ayuu ka qaataa, asagoo sponsor weyn ka ah maaragtay tournamentyaasha lagu qabto ama maaragtay tartamada lagu qabto magaalada Columbus, oo tartanku ugu weyn yahay spring breaka. Wuxuu kaleeto maaragtay sida aad meeshaan arkaysaan ka saqan sawiradan Russell waa sawiradii uu maaragtay ka qayb qaatay inuu maaragtay siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed scholarship sanad walba 3dii sano, 4tii sano hadda ugu dambeysay. Run ahaantii gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh yar oo Soomaaliya oo uu Russell ka qayb qaatay sportiga uga qayb qaato, oo run ahaantii meeshan xafiiskiisa ay tahay. Walaalkay Maxamed uu guddoonsiinayo koobka maaragtay Soomaalida. Meeshan aad arkaysa sawiradan eeda. Run ahaantii Russell waa nin maaragtay aadka ugu howle Soomaalida iyo horumarinteedoo dhan. Aad ayaan ugu faraxsannahay in maantay ku dhowaad 50,000 oo Soomaaliyeed iyadoo meeshan joogta uu Russell u qaatay initiative-ka ah inuu dhiso booth matala Soomaalida. Meeshaan markaan imid, run ahaantii waxaa la isweydiinaa hadallo badan.
But you're talking about
Meeshan run ahaantii markaan imid, waxyaalaha badan oo la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maadaama ay ku nooshahay community Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, sababta keentay inaysan ka qayb qaadan communityga Soomaaliyeed xafladaha noocan oo kaleeta ay ku soo bandhigayaan dhaqankooda iyo hidahooda iyo maaragtay waxyaalahooda badan oo quruxda badan. Su-aalaha ugu weyn oo la weydiiyey waxay tahay, maadaama Soomaalida waxa keliya TV-ga laga arko ay tahay run ahaantii wax xun, maxay tahay oo waxyaalahan ugu soo qaybgeli waayo? Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu walaalkeen Russell, oo run ahaantii nin Soomaali aan ahayn, uu meesha booth keligiis dhisay, asaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo maaragtay gabar la socota wiilkiisa ay meeshan fadhiyaan oo dadka intay yimaadaan ay dhahaan
that's the sun, right?
Yes, iyo wiilkiisa, oo run ahaantii dadka ay intay u yimaadaan weydiiyaan, "Adiga Soomaaliya maa ka imaateen?" Marka run ahaantii annaka Soomaalideenna waxaan ku rabnaa inaan ku baraarugno inaan ka qayb qaadano maaragtay communitiyaasha Soomaaliyeed ama communitiyaasha kaleeta reer Columbus iyo waxyaalaha ay samaynayaan. Walaalka Russell waa ku mahadsan yahay waxa quruxda badan meeshan uu ku sameeyey. Waa wax run ahaantii historic ah oo waxaan u baahannahay marka meeshaan inaan ka qaadno oo next year aan samayno participation ka fiican midan. Waa ku mahadsan yahay walaalka Russell. Xafiiskiisa wuxuu ku yaallaa Easton. Waa uga qayb qaadan kartaa maaragtay haddii kugu dhaco waxyaalo badan oo shiral ah. Waxaa waaye run ahaantii waa nin xuquuqdaada kugu doodi kara. Aad iyo aad aa umahadsan. Isagana ka qaad.
Right now, right now. Hata hata. We already did it.
Yarkan kale.
Yarka. Okay. Two, three, go.
Waxaa meeshaan ayadana nala jooga
Justin. You got it.
Waxaa isagana halkaa nala jooga Justin oo ah wiilka uu dhalay Russell, oo run ahaantii kala qayb qaatay Russell maaragtay samaynta boothkan ay u sameeyeen Soomaalida ayagoo aysan ka warqabin. Marka waxaan rabaa walaalkay Justin inuu laba erey ka dhaho waxa ku qasbay waxa boothkan uu sameeyey. Justin, tell me about all of this, this creation and how you came up with it.
Absolutely. Like Bashir said, my name is Justin. I'm Russ's son. We just one day decided that we really needed to give back to the Somalian community. So Russ decided and came up with the Somalian Run. And Russ has been kind enough to allow me to kind of take the head of the nonprofit organization and start trying to raise funds for Somalian students going into undergraduate programs at universities such as Ohio State, Kent State, and other familiar schools here in the Ohio area.
We're happy to also be involved with Somalian soccer teams such as the Columbus Stars and sponsor Somalian soccer tournaments. So we're just glad to be here and glad to be part of the Somalian community.
Thank you very much. Hopefully next time will be more Somali people involved.
Absolutely. Thank you.
Saa arkaysaan, Justin iyo Nelson waa run ahaantii qabanqaabiyaasha boothka naga dambeeya arkaysaan waa Soomaalida oo loo sameeyey loogana sameeyey maaragtay first international festival oo ka dhacda magaaladan sanad walba dhacaysayna 100kii sano ee ugu dambeysay. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Waa mahadsantihiin.
Y'all look like each other, you know that?
Thank you.
Thanks.
Thank you. Heshiisaa dhacday.
I might just
Hey, waxaa waxbaa leh, waxaa boodi libaax, waxaa baytama wiil basar laysku ammaaniyo baab qurux adigaa leh ilaa bilcilada ilaada laga baadi. Bilcilada ilaada laga baadi. Bilcilada ilaada laga baadigo. Kujere barhabade baadi kujere. Kujere barhabade baadi kujere. Basabaaska jacaylka adiga igu beer waa bogeygiyo laabtiyo beerku ku samaysmay ehel booshin kartaa ilaa bilcilada ilaada laga baadi. Bilcilada ilaada laga baadi. Bilcilada ilaada laga baadigo.
Berka iyo wadnaha waad ku beeranto boqorkaygow adaan.